Ay soo dhawaatay maalinta Ciidulfitriga, waxaa diyaar garow xoogan laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba maraan muqbaahiye Star TV la dhex qaadnay ganacsatada suuqa Xamarweyne ayaa waxay nooga warbixiyeen suuqa iyo sida uu wax u kala socdaaneen.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal meel meel joogtiin, anigoo ah Maslax Cumar Cabdulle oo ku dheer Maslax Midee unta beej oo jooga degmada Xamarweyne. Saaxiibayaal, waxaa geduyaa kobaha ciidda. Waxaana soo dhow ciid mubaarak soo dhow. Waxaa joognaa, waxaa ka dhimaaday maalin qura ama 2 maalin camal ka dhiman. Marka dadweynaha haddaa fiiriso, maasha Allah, aad u weyn isla socodka habeen iyo maalinba. Waxaa waaye wadooyinka xataa qaar xataa waxaa ma la mari karo si loogu diyaargaroobayo. Wallahi ciidan waxaan dhihi lahaa ani ciiddii hore xataa inay igala fiican tahay malinaya, waayo maxaa yeelay dad badan baa xataa waxa ugu imaadeen qurba ugu.
Maasha Allah, horta suuqa waa iska fiican, maasha Allah. Maalmaha u dambeeya, 10-ka u dambeeya waa 10 iska khayr badan mogtaha. Habeenkii wallahi ilaa 8 saac, 9 saac ku gaarinaa. Suuqana kale laab waa kala socdaa, maasha Allah. Iidii hore iidana ka wanaagsan ba haddii qaab aan loo fiiriyo.
Bareysaan dharka marka ciiddii hore iyo ciidan yaa yara kulul haddii la fiiriyo qarash?
Wallahi iidana kulul. Iidan waxaa sheega 5 kusoo qaadi jirtaa, $10 kusoo qaadaya, laakiin saasay tahay bishaa iska barkaysan, maasha Allah, waa iska socdaa suuqa, aad u fiican.
Baraaska ciidan inkastoo kaba badan ay jiraan, ay kabuhi ay yar yihiin, waqtigana xaaladdeeda lala socdo. Maasha Allah, ciidan waxaan leenahay ciiddii ugu fiicneed oo maasha Allah inay noqoto ilaa adiga 10 saac oo habeennimo, ilaa 10 saac habeennimo joognaa ciiddi. Walaa socodka maasha Allah waa ciiddii maasha Allah. Baraska walaa kama qiimo qaali waa hadirtaan oo baras jaban hadirtaan ma lahan.
Canab Dalmar Ismaaciil, Telefishinka Star, Muqdisho.
Waxaad rabto sheeg, qayladiis anaaba hadlaya, waxna iima sheegin.
Maasha Allah, suuqa jawigiisa waa si adiga dhan ku farxad gelinayso, hooyooyinka iyo carruurtaas dhinac socdo, aabbayaashii oo ilmihii wado, ayagoo la raadinaya ilmahooda inay, maxaan ku yidhaha, farxad geliyaan. Marka keliya ilmaha la farxad geliyo waa marka iidda, oo ilmaha jooskooda iyo dareenkooda, maxaan ku yidhaha, rabitaankooda loo sameeyo waa marka iidda. Marka in hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan ka codsanaya inay, maasha Allah, ay ilmaha ay farxad geliyaan. Anigana maanta waxaan suuqaan u imaaday inay ciyaalkayga farxad geliyo, dooqooda iyo waxay rabaan ay qaataan.
Dhanka kale, waxaan halkaas ku wareysanay dadka suuqa ka adeeganayay.